Jubbalandaa timid, Koonfur Galbeedaa ku xigsatay, Galmudugaa ku xigsatay, Hirshabeelle yaa u dambaysay samaysantay. Maanta waa maamullo hana qaaday, shaqaynayo. Dad badani marmarka qaarkood waxay nagu eedeeyaan inaan nidaamka federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo waxa iyo aan gacan bidixaynayn. Waxaan rabaa, walaalayaal, dalkan taladiisa siyaasadda markaan nimiday dowlad goboleed ma jirin. Dastuurku waa ku qoraayeen, laakiin ma jirin. Galmudugaan jirin, Hirshabeellaan jirin, Koonfur Galbeedaan jirin, Jubbalandaan jirin. Gaalkacyo laga soo bilaabay ilaa in meesha u dambaysa Jubbaland, bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ayaa laysku dhihi jiray ee magac gaaroo kale ma lahayn. Jubbalandaa timid, Koonfur Galbeedaa ku xigsatay, Galmudugaa ku xigsatay, Hirshabeelle yaa u dambaysay samaysantay. Maanta waa maamullo hana qaaday, shaqaynayo. Welina inaan sii xoojino, dowladda dhexe inay sii xoojiso, ay sii kaabto ma ogiye, marna wax kama ayan halle, waxna kama bi'in. Hase yeeshee, haddii dad qaarkiis ee hoggaamiyaha ee mas'uuliyad loo dhiibay mas'uuliyadda ay la liicaan, garabkaan qabanaynaa, waa joojinaynaa, waan hagaajinaynaa daaliyar. Nidaamka dowladnimada inuu xoogaysto ayaan rabnaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan adag ku soo qaabiyo, inaan bogaadiyo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, muddo soo joogay maamulkaan, soo hoggaaminayey. Markii uu xilka qabanayey iyo caawana la garanaya Galmudug meeshii ay joogtay iyo meesha ay waa ku bogaadinaynaa, waa ku ammaanaynaa. Xilku waa meerto, maalin walba qofaa jooga. Maalintiisii kuma soo ceeboobin, kumana muxuu ahay macno beenin. Berri iyo berri dambe iyo beriga ka sii dambeeyana kuwa yimaado waxaan rajaynaynaa halkaa inay ka sii qaadaan, ay sii wadaan. Annaga dhanna sidaan nahay, safaraan nahay, waa nimiday waana sii baxaynaa, waa nimiday waana sii baxaynaa. Dad kale unbaa imaanaya. Dadka meeshaan fadhiya ay ka mid yihiin, kuwa yaryaroo weli maxaanku idhahdaay iskuulka jooga ay ka mid yihiin. Soomaaliya dimuqraadi ah oo xukunkeeda la isku babedelo, oo xukunkeedu uu nidaam iyo muxuu ahay institutions sharciyad leh oo ku salaysan yahay ayaan rabnaa. Ma doonayno xukun ku salaysan nin keligii tooxda ah, xukun ku salaysan hoggaamiye kooxeednimo, qof xukun ku salaysan ma doonayno. Dalka waxaan rabnaa inuu ka hana qaado oo ka dhaqan galo xukun ku salaysan hay'ado siyaasadeed oo dastuuri ah, oo qaanuun leh, oo qaanuunku qabanayo, oo la dacweyn karo, ayaguna wax dacweyn kara dabcan, shakhsiyo qaanuuni ah leh oo siyaasadda mas'uulka ah, sida aan u leenahay hay'ado qaanuun ku salaysan oo dhaqaalaha ka mas'uulka, bangiyada, xawaaladaha, shirkadaha isgaarsiinta, shirkadaha dhismaha, shirkadaha ganacsatada wax dhoofiye, wax soo intaba waxay leeyihiin nidaam dhisan oo la yaqaano oo ka dhigayo shakhsiya qaanuuniya ka dhigaya. Siyaasadduna sidaas waa siyaasadda waa meesha keliya aan lahayn nidaamkaas. Maantana nasiib darro rag qaarkiis Soomaali ah oo mas'uuliyiin ah ay diidan yihiin in oo siyaasaddii nidaam laga dhigo. Waxaan rabaa dalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya way ka go'an tahay. Siyaasadda waa waxa keliya ee dalkan duruufaha gaarka ku hayo in laga saaro, siyaasad la garanayo, la saadaalin karo, meeshay u socoto la garanayo, qofka soo socdaaye jihada uu dalka aadi doono la garanayo, haddii la doorto lagu kala xusho fikirkiisa siyaasiga ah, ee inuu laandheero yahay, inuu laangaab yahay aan lagu kala xulan. Daliil waxaa u ah taasi dadka Soomaaliyeedna sidaasay rabaan. Waxaana daliil u ah doorashadii ka soo bilaabatay Muqdisho, Koonfur Galbeed ka dhacday, ee Galmudug ka dhacday, ee hadda madaxweynuhu halkan ka sheegayay, ee qof qof dharbaxday aanay jirin, qof qof dhagax ku tuurtay aanay jirin, ee si nabada ku dhacday, ee dad dhowr boqoloo kun ah ay ka codeeyeen, muxuu ahaaye, 11 degmo miya oo maxaan ku rahaa Galmudug ka tirsan.
Oo maxaan ku idhahdaa, dhowr iyo toban xisbiyo 20meeye ku dhow ay, maxaan ku idhahdaa, ay ka qayb galeen, kii nambar badan helay iyo kii nambar yar helay iyo kii degmo majority ku noqday iyo kuwii, maxaan ku idhahdaa, degmo ku shirkoobay oo majority waayey intaba ay leeyihiin. Maxaa ka habboon? Khaladaad iyo, maxaan ku idhahdaa, meelo gaab iska jiraahay waa jiray, waana jirayaa, nolosha intay jirto dhanna waa jiraya. Yaa codeeyey 1969-kii oo maanta haddana codeeyey? Tiradeedu allow yara. Sidaas daraaddeed inaan khaldannaa wax diiday ma qaldama waa Ilaahay. Qof kastoo dhaqaaqoo shaqo qabtana waa qaldamayaa, wax waa ka gaabinaya. Laakiin doorashada ilaaya hadda Soomaaliya ka socotaay runtii waddamo badan oo Afrikaana oo aan dowlad burbur ku dhicin, dagaal sokeeye ka dhicin, ayay aad iyo aad uga qurux badan tahay.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.